Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan shabaabkii weeraray xarunta gobolka Banaadir. Taliye Xijaar oo xog culus kashifay kadib xil wareejintii taliyaha cusub ee booliiska. Ciidamo lasoo dhigay jidadka Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne magacyada iyo qabiilada ay kasoo jeedaan shabaabkii weeraray xarunta gobolka Banaadir oo lasoo saaray xilli markan ay u muuqato in uu weerarkii gobolka Banaadir ka dhacay uu yahay kii ugu horreeyey ee Muqdisho ka dhaca oo ay ka qayb qaataan rag ajaanib ah oo kasoo jeeda dal aan Soomaaliya ahayn. Arrintan ayaana muujinaysa heerka amni darri ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaacisay magacyada dableydii weerarka ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ee duqa caasimadda uu ku shaqeeyo. Kooxdan oo ka koobnayd lix uu midkood markii hore isqarxiyey iyo shan gudaha galay oo markii dambe ee fuliyey weerarka ayaa ilaa iyo hadda Al-Shabaab ay shaacisay codad dardaaran oo laga dubay afar ka mid ah iyo halkay kasoo jeedaan. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah in mid ka mid ah ragga weerarka fuliyey uu yahay ajnabi u dhashay dalka Kenya, iyadoo inta badanna aan horey loo arag ajaanibta Al-Shabaab oo weerar ka fulinaya gudaha magaalada Muqdisho. Xubnaha Al-Shabaab ee galay xarunta gobolka Banaadir ilaa iyo hadda la shaaciyay ayaa kala ah: 1, Haaruun Axmed Faarax oo loo yaqaano Cabdirabbi oo ka mid ahaa dagaalamayaashii weerar ku galay xarunta gobolka Banaadir. Ninkan ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo beesha reer Xaaji Saleebaan oo Habargidir, gaar ahaan jufada reer Muuse. Waxa uu ku heyb ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee amniga iyo siyaasadda Yabo Axmed Diiriye, wuxuuna ahaa 24 sano jir ku dhashay magaalada Muqdisho sida uu isagu sheegay. Ninka labaad ayaa ah Cilmi Cumar Xasan oo loo yaqaano Yaxye, ayaa isna ka mid ahaa dagaalyahanadii Al-Shabaab ee weerarka ku galay xarunta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay inuu kasoo jeedo beesha Daa-uud ee Wacburin Abgaal, wuxuuna ku heeb ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale. Cilmi Cumar ayaa ku dhashay degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku sheegay codka laga duubay inta uusan dhiban ka hor. Ninka saddexaad ayaa ah Zubayr Al Muhaajir oo u dhashay dalka Kenya, ayaa ahaa ninka saddexaad ee Al-Shabaab ay shaacisay dardaarankiisa. Waa Kenyaati kasoo jeeda ee Mijango Nyari halka la yidhaahdo oo Kenya ka tirsan, waxayna Al-Shabaab ugu yeeraan dadka ka yimaada dalalka kale ee ka tirsan ee gobolka Muhaajir, oo waxay ka dhigan tahay in waddankooda ay kasoo haajireen jihaadna u imaadeen Soomaaliya sida ay sheegaan. Ninka afraad ayaa isna lagu magacaabaa Nuur Maxamed Suleymaan oo loo yaqaano Cabdiqani, ayaa ah ninka afraad ee ka mid ahaa Al-Shabaab ee weeraray xarunta gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay inuu kasoo jeedo beesha Gaaljecel, gaar ahaan jifada Makaahiil Cumar Mataan. Waxaa la filayaa inay Al-Shabaab baahiso labada harsan dagaalamayaashii lagu laayay xarunta gobolka Banaadir ee weerarka ka fuliyey, iyadoo looga bartay inay ismiidaamiyaashooda codad ka duubaan inta aysan fulin weerarka ay qaadayaan ka hor. Waxaa xusid mudan in laba ka mid ah ragga weerarka loo xushay ay ku beel yihiin mas-uuliyiinta gobolka ugu sarreeya. Layaabna ma noqon doonto in labadan harsan ay sidoo kale ku beel noqdaan maamul gobolka mas-uuliyiinta ka tirsan, taasi oo ah waxyaabaha targetka Al-Shabaab ay adeegsadaan si uusan u dhicin dagaal qabiil oo dadka isqarxinaya iyo meelaha isku qarxinayaan ay yihiin dad isku beel ah sida Yabo iyo Madaale oo labada nin oo weerarka fulisay ay ku heb yihiin sida ay sheegeenba mas-uuliyiinta gobolka Banaadir. Arrintan ayaana mar kale muujinaysa in kooxda Shabaab ay weli muujinayaan awood ciidan oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay ka geysan karaan weeraro iyo sidoo kale qaraxyo toos ah. Dhinaca kale, Xijaar ayaa kashifay xog culus kadib xil wareejintii taliyaha booliiska ee ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha cusub booliiska Soomaaliya Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa xilkaas rasmi ah kagala wareegay taliyihii hore ee booliiska Xijaar, oo si weyn uga faahfaahiyey waxqabadkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo horumarada booliiska uu gaarsiiyey. Munaasabadan ee ka dhacday Iskool Booliisiye waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa ee dalka, uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenka, maxkamadaha heerarka kala duwan ee ciidamada iyo midda sare ee dalka, iyo xubno kale oo ka tirsan EU-da, ATMIS, UNSOM iyo UNDP, taliyaashii hore ee ciidamada qalabka sida, taliya ku-xigeenka waa taliya xigeenada booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo guddoonka gobolka Banaadir. Ugu horeyn, taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Xijaar oo ka hadlay munaasabadda xilwareejinta ayaa sheegay in horumar la taaban karo uu ku tallaabsaday booliiska, taliskuna uu ciidamo booliisa geeyey deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab. Sidoo kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee xilka hadda wareejiyey ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdii Farmaajo ahayd maamulkii uu soo maray dalka oo si weyn ula shaqeeyey taliska booliiska Soomaaliyeed. Xijaar ayaa sidoo kale kashifay in beegsi gaara isaga lagu hayo oo ay keentay in xilka laga qaado, wuxuuna sheegay in aysan ahayn tallaabo habboon in xilligan oo dalku ku jiro dagaal haddana isbeddel ciidan uu dhaco. Wuxuuna sheegay in isaga laga bilaabo inay tahay tallaabo ku muujinaysa dhowaanshihiisa Farmaajo iyo in madaxweyne Farmaajo isaga uu abti u yahay, taas oo uu sheegay inay tahay arrinta keliya ee lagu bartilmaameysaday Xijaar. Dhinaciisa, taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa xilka kala wareegay taliya Xijaar, ballanqaadkiisii ugu horreeyey ayuuna soo bandhigay. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska oo ka hadlay munaasabadda xorriyinta waxauu ballan qaaday inuu ka shaqeyn doono wax ka qabashada baahiyaha ka jira gudaha hay-adda booliiska Soomaaliyeed, waa sida hadalka uu u dhigay. Taliyaha cusub ayaa ballanqaadka cusub ee uu sameeyey ku tilmaamay mid kor u qaadaya awoodda gudaha ee booliiska si awood badan uu u yeesho booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha cusub ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay dargelin doonaan ammaanka guud ee dalka, gaar ahaan Muqdisho. Taliyaha cusub waxaa laga sugayaa in wax ka qabto xaaladda amni darri ee Muqdisho ay haatan Al-Shabaab soo saartay culeysyo xooggan xilli uu dagaal culus uga socdo gobolada dalkan Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa dabayaaqadii bishii hore xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed Xijaar. Golaha ayaa sidoo kale Jenaraal Sulub Axmed Firin u magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sulub ayaa hore u ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, wuxuuna kasoo jeedaa deegaan ahaan Jubbaland. Magacaabistan ayaa timid kadib soo jeedin ka timid wasiirka amniga gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya, iyada oo goluhuna uu ku raacay kadibna ansixiyey magacaabista taliyaha cusub. Xilka qaadista Xijaar ayaa kusoo aaday xilli magaalada Muqdisho ay ku jirto xaalad ammaan darri kadib markii ay kordheen weerarada qaraxyada ah iyo dilalka ka dhaca caasimadda Muqdisho, waxaana dowladdu ay ciidamo fara badan soo dhoobtay waddooyinka waaweyn ee magaalada si ammaanka caasimadda loo xaqiijiyo. Si kastaba, isbeddelkan ayaa yimid islamarkaana ahaa mid la filayay balse soo daahay kadib doorashadii dalka ka dhacday 15-kii May, maadaama nin kasta oo xilka dalka la wareega uu bedelo dadkii isaga ka horreeyay, taasoo ah tallaabo soo jireyn ah oo dalkan iyo siyaasiyiintooda looga bartay. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.